Magacaabid guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Maanta taariikhdu tahay 19-kii Abril 2018-ka. Waxaa la magacaabay xubnihii la sugaayey inay soo qabanqaabiyaan ayaa waxaa la magacaabay 19-kii Abril. Mudanayaal, kadib markaan dhegaystay soo jeedinta xildhibaanada golaha shacabka, waxaan halkaan hoose ku magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Xubnuhu waxay kala noqonayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo: 1, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa lasoo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada guddoomiyaha lasoo dooranayo. Naga guddoome salaan, xushmad iyo qadarin. Mudane Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu yeerayaa inay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay eegaan cutubka labaad ee xeeroosaadka ee qodobkiisa shanaad oo qeexaya qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Faqradda koowaad waxay sheegaysaa, si waafaqsan qodobka 65aad faqradda koowaad ee dastuurka, waxa weeye guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waxaa cod qarsoodi ah oo aqlabiyeed ah ku dooranaya xubnaha golaha shacabka. Marka ay bannaanaato jagada guddoomiyaha, xilka waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Goluhuna shaqo kale ma qaban karo ilaa uu doorto guddoomiye, taasoo ku dhacaysa 15 cisho gudahood haddii kalfadhigu furan yahay. Waxaa dhacda mararka qaarkood inay istiqaalo timaado kalfadhigoo xiran. Marka xeeroosaadku wuxuu sheegayaa haddii kalfadhigu xiran yahay, fadhiga ugu horeeya ee kalfadhiga xiga ayaa lagu dooranayaa. Marka hadda kalfadhigu waa inoo furan yahay. Musharaxiinta doonaysa in loo doorto xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waa inay yihiin xubno ka tirsan golaha shacabka. Musharax kasta waa inuu soo gudbiyaa qoraal muujinaya rabitaankiisa oo ay la socdaan laba sawir iyo taariikh nololeedka CV. Musharax kasta wuxuu qoraalkiisa kusoo qeexayaa jagada uu u tartamayo, haddii ay tahay tan guddoomiyaha ama tan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Waxa weeye xildhibaan kasta warqadda uu kusoo codeynayo wuxuu ku ridayaa sanduuq marka hore faaruq ah, dushana ka jeexan, gudihiisana ay muuqato. Waxaa aada loo ilaalinayaa yacni daahfurnaanta. Waxa weeye uu xeeroosaadku si gaara uu usii tilmaamayaa qaabka oo loo doorto guddoonka iyo weliba madaxweynaha labadaasba. Codayntu waxay noqonaysaa saddexdii wareeg. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa qodobada oo wareegyadu iyo sida loosoo kala reebreebayo waxa weeye xeeroosaadkay kusii qeexan tahay. Waxaana maadaama aanan shaqo kale uusan goluhu qaban karin inuu guddoomiye soo doorto ma ogiye, waxa weeye inaan xooggeenna isugu geyno sidii aan wakhtiga uu xeeroosaadku qeexayo aanu ugu soo dooranno guddoomiye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, golahan hogaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.